Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maxay ku kala duwan yihiin isha iyo jinka iyo sixirka iyo xanuunada kale qofka ku dhici kara, sida stresska, buufiska, depressionka, murugada aadka u fara badan, werwerka aadka u fara badan, xanuunada caqliga ku dhaca ee qaarkood waalida keeni kara? Maxaa lagu kala garanayaa dhammaantood? Iyo xanuunada kale jirka ku dhaca sida kansarka iyo wixii lamid ah. Dhammaan xanuun oo dhan Qur-aanku dawuu ka yahay, wuuna kaa daweynaya insha Allahu tacaala. Laakiin saad xanuunada u kala garato, maskaxda ku dhaca, stresska, buufiska oo kale, xanuunada waalida keena, wixii la mida, iyo kuwa isha iyo sixirka, saad u kala garato, waxaad u baahan tahay inaad u tagto dadka meelaha cilaajka jooga ee wanwanaagsan, ee sida fiican dadka Qur-aanka ugu akhriya, iyo dadka raaqiyiinta ah ee Qur-aanka dadka ku akhriyaba. Waa inaad u tagto ay Qur-aanka ugu akhriyaan ayaga. Marka haddii ay kugu jirto il iyo jin iyo sixir iyo shayaadiini, waxa ay helayaan calaamadihii lagu yaqaanay, wayna kuu sheegayaan, Qur-aankuna wuu ku daweynaya insha Allahu tacaala. Haddii laakiin calaamadaha lagaa waayo lagu yaqaano dadka isha iyo jinka iyo sixirka qaba, waxay u badan tahay xanuunka ku hayaa inuu yahay stress iyo depression. Aadna u baahan tahay marka dhakhaatiirta ku takhasusay xanuunada iyaga ah inaad u tagto oo dawooyin qaadato. Inaad marka hore Qur-aanka isku akhrido oo xanuun oo dhan noocu doonaba ha ahaadee aad Qur-aanka iskaga akhridaa waa muhiim. Qur-aanku xanuun oo dhan dawo ka yahay, xanuun oo dhan buu dawo ka yahay, noocu doona ha ahaadee. Laakiin inaad asbaabta kale qaadato oo dhakhaatiirta u tagto oo dawooyinka anti depressionka ama anti stresska aad qaadatana, ama xanuunada buufiska loo qaato iyo kiniinada loo qaato inaad qaadatana, diinkuma diidana. Marka labadaa dariiqo ayaa lagu kala saaraa xanuunka ku hayaa nooca uu yahay. Haddii ay dadka cilaajka jooga ay garan waayaan xanuunkaaga, welina aad dareemaysid xanuunkii maskaxda ama wixii kale oo buufiska iyo wixii lamida, waxay u badantahay inaad psychologist iyo dhakhaatiirta waxaa ku takhasusay ay lagama maarmaan inaad tahay inaad aragto, saad sababtana u qaadato, Ilaahna u tala saarato. Wallahu aclam.